Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigana intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynaayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ana ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii igu ogyahay ayaan sheegayaa. Waa eryadii Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey uu uga soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu u tegey in uu ka markhaati kaco, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu gubay guriga hadda Shamuurey uu degan yahay guri ka dambeeya.
Cabdinuur.
Shamuurey maantay isaga ayay haysataa shaqadii iyo gaarigii uu wadayay ayaa laga dhigay. Su-aashu marka waxay tahay aan isweydiinayo, isaga yaa cadaalad u samaynaya? Maxkamadee qaadi doonta kiiskiisa? Inta aanse u gelin, bal marka hore isagu ha noo caddeeyo sida dabcan ay ku dhacday shaqadii in laga ceyriyo, gaarigii in laga dhigo.
Nin wuxuu ku shaqaysto oo xooggiisa ku bixi jiray, haddii la yidhaahdo waryaa meel baad ka daba wareegaysaa, qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xaray wixii war meeshaan fadhinaa inay waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey, keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii waa hadli waayeen. Hadalkii maa laygu qoonsaday? Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynaayo oona dulminayo, ma garanayo. Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. War wax target la yidhaha ma jiraan. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye, gaarigay sii markaan dhahay, wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah afka keliya maa, waa qulubta taqniiqa soo go'do, waa qulubta ka soo go'do waa, ma fahme? Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay eraya aniga aanan rabin. Sadar muuqla su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay kalataa. Annaga dar Ilaahan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme? Aniga qaabka aan ku hadlay afarta erey ii qorneed, afarta lee ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirtaba, ma fahme? Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran adiga, ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahantee? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa, haddaan calaf ku lahayn waa lay qaadaa, wax iga fiicana la qaaday.
11 carruur ah ayaa Shamuurey dabcan u joogta oo sida halkan aad u jeedaan ku hirgelaya jingadan uga dhex dhisan gurigooda. Hooyadii ayaa iyaduna joogta, Maryan, oo Maryan soo dhow.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ana ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri. Gurigaan iskaaga jirnaa. Markaas wax noo kala cuna, markaan weyna waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka waran, maxaa dareemaya?
Shaqa la'aan waa murugaan dareema, shaqa la'aan dooya murugaan dareemooya. Waxaana ma haysan ilmihii waxaan siiman anaga kusoo kor ordooyin.
Waxaan la taagnahay mid ka mida saaxiibada baabuureyda ah ama gaadiidleyda ee Shamuurey oo dabcan u yimid in arrintan kusoo kordhatay saaxiibkiis uu kala qayb qaato. Walaal, magacaaga?
Yunis Nuur Xasan.
Yunis, haye, soo dhow.
Waa dhowaa walaal.
Haye.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan ku soo baxay ninkaana saakay mar aan maqlay cabsi iyo waxbaan dareemayaa iyo markaasaan niyaddu u dhisayey inaan maqlay gaarigin in laga qaatay oo ka shaqaynayo darawalka ahaa, maadaama nin aadan isku naqaanahay oo nin darawal horay oo ku nool agaarka Dabkaayo Madow, degan degmada Dharkeenley, la yaqaano famos oo caana. Ana idhi niyad ahaan, war ha cabsan, cadaaladda Ilaah baa u danaaninaya, waxba ha ka baqan, wuxuu Ilaahay a aragtay oo Ilaahay kuu tusay ka hadal, irsaaqadna Ilaaha bixiya, ilmahaasna Ilaaha kafaalo qaaday insha Allah. Soomaali Maxamedna waa wada arki doontaa, waxna ha cabsanin, dadnimo waa tuwa Ilaahay kuu dhaliyey. Annagu ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaan, waxba ha ka cabsan bini'aadan iyo cagajugleen iyo tahdiid. Ninkii gaarigiisa faariyada ahaa qaatana farta ka saar, Ilaah baa Mid kale ka fiican kaa sii doono hadduu Alla yidhaah.
Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey waxa uu ku dhiiraday dabcan wax ay ka gaabsadeen amaba ay ka cabsadeen saaxiibbo markaas la joogay marka ay dhacaysay dhacdada Allah u naxariistay ay ku baxday Luul Cabdicasiis. Runtii ka soo hor muuqashadiisii maxkamadda gobolka Banaadir dhib iyo dheefba way u ahayd. Dheef bay u ahaydoo dad badan ayaa bartay dabcan oo maanta magaciisa yaqaana, laakiin dhib ayay dhinaca kale u noqotay oo waxa uu ku waayey gaarigii iyo xirfadiisii uu watay, kadib markii sida uu isaga iyo saaxiibadiisba ay noo sheegeen ninkii gaariga iska lahaa uu ka walwalay ninkan magaciisa iyo arrimaha uu dhex galay oo uu u arkayay inay tahay xasaasi. Waxaan isku daynay inaan la xiriirino ninka gaariga iskale si aan wax uga weydiinno sababta uu Shamuurey shaqada uu u hayay uu uga ceeriyey, laakiin way noo suurtageli weyse. Maxamuud Soo Faysane, xaafadda Dabakaaye Madow ee degmada Dharkiinley.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.